Hoteelka Sow ee magaalada Boorama ayaa maanta lagu qabtay munaasabad lagu shaacinayay amase lagu daahfurayay waxbarashada sare ee masterta iyo PhD da oo iska kaashanayaan jaamacadda Horn International iyo jaamacadda Haramaya ee dalka Itoobiya. Waxaana xafladaasi goobjoog ka ah mas-uuliyiin sarsare oo ka socday labada jaamacadood, maamulka gobolka Awdal iyo matisharaf kala duwan. Brofesor Maxamed Cabdi Ismaaciil, madaxweynaha jaamacadda Horn International, oo halkaasi ugu horeyntii ka hadlay ayaa faahfaahiyey.
Waxaa tani ku timiday socdaal dheer oo jaamacadda Horn University ay arrintaasi inay ka midho dhaliso ay u gashay. Arrintan waxay ku baysgaraysan tahay cilmigu wuxuu mar kasta ku fiican yahay in la wadaago oo la fidiyo. Waxaa la yidhahdaa haddii qof uu cunto ku siiyo uu mahadsan yahay, hadduuse cilmi ku siiyo sidaad noloshaada weligeedba ugu noolaan lahayd way dhaaftay, mahadsani way dhaaftay. Marka waxa weeyaan aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Haramaya University. Saan hore idinku sheegnay, waxa naga dhexeeya in ay nala dhisaan waxbarashada sare, waayo waxay u leeyihiin capacity-gii professorada kala duwan ee ay leeyihiin inaan la wadaagno, qalabyada kala duwan ee waxbarashada inaan la wadaagno, capacity buildingno institutionadana kala duwan inaan maxaa dhahday aan ku dhisno, in ardayda laftarkeega iyo scholarshipyada la isdhaafsado, in cilmi baarista oo ay jaamacadaheenu inta badan scholarsku ay ku yar yihiin aynu maxaa dhahday ku xoojinno, educational strategy-ga Horn of Africa uu noqdo mid aada u xoogaysta. Taasi waa mid jaamacadda Horn ay horseed ka tahay, isla markaana aan u ogolnahay, isla markaana jaamacadaha kale ee qarankuna ay qayb ka noqon karaan. Jaamacadda Horn waxaa taariikh u ah inay tahay jaamacaddii koowaad ee la wadaagta programkan ku qancisa Haramaya inay halkan timaado. Jaamacadda Horn waxa u khaasa programyada ay leedahay waa u khaas, halkan baa laydinka sheegi doonaa. Qaabka ay wax u dhigayso waa u khaas oo way kaga duwan jaamacadaha kale. Certificationka qaabka aan u bixinaynaa uu ka duwan yahay jaamacadaha kale, oo waxa weeyaan inta hore waxaanu chance siinay Haramaya University in macalinka, manhajka iyo certificationkaba ay qaadato. Taana waxaan saa u samaynaynaa in annaga laftarkayga aan soo dhisanno program kastoon dhisnana, intaa wixii ka dambeeya annaguna capacity marku dhismo annagu aan la wareegin.
Mas-uuliyiin ka socday jaamacadda Haramaya ee dalka Itoobiya iyagna hadalka iska daba qaatay ayaa ku dheeraaday.
In order to achieve what we wanted to achieve through these programs, we need to ensure the quality of the programs through collaborative evaluation and the monitoring of the day-to-day educational, procedural, technical, and administrative affairs of the programs, and by engaging all stakeholders, including our potential candidates. That our university has recently sent a team of health professionals to visit your university to exchange their expectations and perspectives regarding the importance of running academic programs with a strict sense of quality assurance. This is true particularly to health-related programs. The great people of Somaliland deserve high-quality life, they deserve high-quality services, they deserve the right to have professionals who can offer seasoned leadership towards knowledge-informed socio-economic advancements. Therefore, as we sign to work together, we should not compromise qualities, standards, procedures, and expectations when it comes to knowledge generation and exchange across all of our programs.
Haramaya University College of Health and Medical Sciences is one of the biggest college in the Haramaya Universities. We do have 3,000 students at different levels. Now you will be 3,000 plus students. Yes? So as a director of the College of Health and Medical Science, those who registered in these programs will be the Haramaya University students, the students of the College of Health and Medical Sciences, and for sure, I will be your director. Yes? Our graduates are known by to be a leader. Yes? If you go to health facilities in Ethiopia, You get the Haramaya University graduates as the director of the health facilities, yes? The hospital, the health center, and the other offices, yes? So if you want to be the leader of the Somaliland health system from the bottom up, you have to join these programs. Yes.
It gives me great honor to stand up in front of you in this historical and monumental day, the turning point day in the partnership of Haramaya University and the Horn International University, and by transitivity, the partnership between the great people of Somaliland and the great people of Ethiopia. Respect, mutual respect, and no one is on the top of the other. We are equal, and we have equal share, equal benefit, equal burden, and then equal share. So our partnership in academic today is not the only partnership we are working on. Today we are inaugurating PhD and master's programs, but we have to go beyond that. We have to go beyond the academic only, the programs only. We have to go for research, grand researches, community engagement, bigger projects, and then so that we'll emancipate our society. There is a saying, if education goes wrong, nothing goes right. Because education is the leader of all other professions. Education is the mother of all other professions. So I would like to say finally, thank you very much to the Horn International University for hosting us. Thank you very much to Somaliland for hosting us, for having us in the heart of Somali, Borama City. We are very much happy. We have felt at home. So I would like to say congratulations to all of you.
Gudoomiyaha boodhka jaamacadda Horn International Marwo Baaje Cumar Maxamed iyo mas-uuliyiin kale oo jaamacaddaasi ka tirsan oo iyagna munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxaa hadiladoodii ka mid ahaa.
Jaamacadda Horn waxay ahayd jaamacaddii ugu horreysay ee isku dayday in horta dalka dibaddiisa lagaba keeno iyada ahaan, oo Itoobiya jaamacaddii ugu horreysay ee ka timaada dalka dibaddiisa ee timaada gobolka Awdal, iyadoon markaa ahayn marka branch kale oo dee gobolladii kale ku taala aan ahayn, oo mainkeedii uu yahay gobolka Awdal. Sidoo kale markii muddadaanu jirnay, waxa weeyaan hadda 9 sano, markaan assessment fara badan samaynay, waxaan aragnay inay jiraan inay dadkeennu dhammaantood ay u socdaalaan dalka Itoobiya iyagoo markaa u doonanaya xaalad caafimaad. Waxay jaamacadda Horn isla markiiba dabooshay inay soo kordhiso Horn of Africa Hospital, ahna teaching hospital ee jaamacaddu leedahay, aanu albaabka u furno jaamacadda Haramayo, jaamacadaha inoogu dhow ka mid ah, jaamacadaha dalka ugu waaweynna ka mid ah, oo jirta muddo 70 sano ah, in waddanka Somaliland aan keenno ka Horn ahaan, oon isku dayno in bal aynu ka faa'iidaysano khibradaheeda kala duwan, oo ay ugu horeyso inaynu ka helno waxbarasho heerka labaad iyo heerkii saddexaad, master ilaa PhD.
This Haramaya University is going to be considered as one branch. Horn International University in Borama will be considered as one branch of Haramaya in postgraduate programs. So currently we are agreed together in order to open general master programs and PhD, as well as we have short-term trainings that will be conducted by scholars from Haramaya University. So the program is always using the current existing curriculum of Haramaya University. All academic rule regulations will be applied from Haramaya University, starting from admission, teaching, until graduation and the certification will be from Haramaya University.
Xogayaha gobolka Awdal Mustafa Cabdi Axmed Duudow iyo mas-uuliyiin kale oo iyagna munaasabadaasi lagu soo marti qaaday islamarkaasina halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey.
In maanta la isku xidho Haramayo University iyo Horn, in la isku xidho ka gobol ahaan runtii wax weyn bay noo tahay. Safar dheer bay ardayda ka qaadan jirtay, waxay noqon jirtay in mataqaanaa loo raadsado baasaboorro iyo hawle in loo raadsado. Maanta ardaygii isagoo gurigiisii ka soo kacaya haddii halkaa mastertii jaamacad noocaas oo kale uu ka helayo, runtii sharaf bay noo tahay.
Maanta halkan waxaynu isugu nimidnay horumar ay soo kordhisay jaamacadda Horn Iyada oo la kaashanaysa jaamacadda Haramaaya, waxay noo soo kordhisay waxbarashada heer jaamacadeed, heerkii ugu sarreeyey, master iyo PhD. Aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynayaa, waan soo dhoweynaynaa.
Anigoo ku hadlaya afka maamulka maamulada dugsiyada gaarka loo leeyahay, waxaan aada u soo dhowaynaynaa jaamacadda Haramaya University iyo Horn tacaawunka ay samaynayaan. Waxaanan u aragnaa inay tahay jaanis ku soo biiray gobolka.
Jaamacadda Horn iyo Haramayo University aad iyo aad baan ugu faraxsannahay ka golo deegaan ahaan inay maanta Horn University ay qayb muhiimla ka qaadanayso isdhexgalka iyo kor u qaadka waxbarashada, inay jaamacadda Horn ay maanta inoo keento jaamacadaha waaweyn ee ku yaala Itoobiya.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha jaamacadda Horn International iyo guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Haramaya ayaa si rasmiya qalinka ugu wada duugay heshiis iskaashi oo u dhexeeya labada jaamacadood. Maxamed Xasan Ismaasheed Bare, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.